الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago insha Allahu tacaala dadka midka ugu fiican ee ugu kheyr badan ee ugu wanaagsan iyo dadka midka ugu xun ee ugu shar badan ayaa rabaa in aan idinla wadaago. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxa ugu kheyr badan oo ugu fiican oo yani ugu wanaagsan qofka yani cumrigiisa uu dheeraado, camalkiisana uu wanaagsanaado, qofkaas ayaa dadka ugu kheyr badan uguna fiican. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxa ugu shar badan oo ugu xun, waxa ugu shar badan oo ugu xun qofka cumrigiisa uu dheeraado, camalkiisana uu xumaado, qofkaas ayaa waxa weeyaan ugu xun uguna shar badan. Yacni qofka ugu kheyr badan ee ugu wanaagsan oo cumrigiisa dheeraaday wuxuu sameynayaa camal wanaagsan ayuu sameynayaa, hadal wanaagsan ayuu ku hadlayaa, dadku xaman maayo, dadku isku dirdiri maayo, iskuma dirayo dadka, deriska ma dhibayo, wax xun kuma hadlayo, hadal xun kuma hadlayo. Qofka noocaasna waxaa weeye qofka ugu kheyr badan ugu fiican weeye. Qofka dadka ugu shar badan ama dadka ugu xunna waxa weeye waa qof cumrigiisa dheeraaday, camalkiisana xumaaday. Qofka noocaas waxaa weeye wuxuu sameynayaa deriskii wuu dhibayaa, wuu foodeynayaa, wuu caayayaa, ama nasabkood buu wax ka sheegayaa iyo qabiilkooda, ama waxaweye dadka ayuu xamanayaa, ama dadka ayuu isku dirayaa. Mujida camal xunna wuu sameynayaa, sida heesaha iyo wixii lamid ah, iyo aflaanta xun ayuu daawanayaa. Mujida wax xun ayuu sameynayaa. Markaas ayaa marka dadka ugu shar badan. Marka intaas baa raba inaan idinla wadaago. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.